Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkaan idii hayno kuwooda ugu waaweyn.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo kulan looga hadlaya doorashada Koonfur Galbeed hadda la leh xubno ka mida mucaaradka maamulkaasi oo Dhuusamareeb ku sugan.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo maanta xukun toogasho ah ku xukuntay xubno ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab.
Roobka dayrta oo ka curtay deegaanada Puntland xilli digniin adag horey looga soo saaray roob duufaan wata oo ka da'a guud ahaan Soomaaliya.
Laamaha ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo sheegay inay qabteen nin la sheegay inuu bam ku tuuray guriga magaalada Kismaayo uu ka degan yahay taliyaha ammaanka garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo.
Ciidamo dheeraad ah oo maanta lasoo dhoobay wadooyinka soo gala magaalada Buulo Burte kadib qarax khasaare geystay oo maalin ka hor ka dhacay magaaladaasi.
Muxuu yahay farqiga u dhexeeya cadayga dalka ka baxa iyo buraashka lagu cadido ee dalka dibaddiisa laga keeno? Oo warbixin warkeenna idinkugu hayno.
Xaalad deg deg ah oo lagu soo rogay magaalada New York.
Iyo kalluumaysato doonta ay la socdeen nibiri uu hardiyey oo laga baadigoobayo xeebaha Austraaliya.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Sabdi, taariikhduna waa 30-ka Sebteembar sanadka 2023-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur uu soo saaray Axmed Dirir Nuur, waxaana halkan idinkaga aqrinaya Luul Maxamuud Aadan iyo Burhaan Diini Faarax. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aynu ku bilownaya wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in magaaladaasi uu ka socdo kulan u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan mucaaradka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maanta magaaladaasi gaaray. Wararkii ugu dambeeya waxaa inoo soo diray waryaheenna Farxaan Axmed Cabdi.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa maanta waxaa soo gaaray wafdi siyaasiyiin ah oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdigan ka socda isbedel doonka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay hogaaminayaan guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa madaxtooyada Galmudug waxaa kusoo dhaweeyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo isna ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Wafdigan oo kasoo kicitimay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa kulamo la leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo bishii labaad dagaalka Al-Shabaab ka hogaaminaya magaalada Dhuusamareeb. Xubnaha wafdigan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyaashii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Madaxweyne Xaashi Maxamuud iyo wafdigan ayaa haatan kulan uga socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, waxaana ujeedku yahay doorasho ka qabsoonto Koonfur Galbeed oo lagu soo doorto madaxweynaha maamulkaasi. Xilli sanadkii dheeraadka ahaa ee lagu daray madaxweyne Laftagareen oo marayo heer gebagaba ah, xubnaha mucaaradka ah waxa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekhba ay ku cadaadinayaan in la fuliyo doorashada Koonfur Galbeed oo uu hareeyey muran soo jiitamayey. Siyaasiyiinta ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wadeen dadaalla ay ku doonayaan isbedel doonka hogaanka Koonfur Galbeed, iyagoo shirar ku kala yeeshay magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayay kula kulmeen magaalada Muqdisho, iyagoo wadahadalkooda oo ahaa arrinta lagu dardargelinayo doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Dagaal gacanka hadal gaaray oo dhex maray madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo xubnaha musharaxiinta maamulkaas ayaa sanad ka hor ka dhacay magaalada Baydhabo, kaasi oo geystay khasaare nafeed. Wadahadal dheer kadib oo uu madaxweynaha Soomaaliya qayb ka ahaa ayaa la isla afgartay kordhin hal sano ah in loogu daro madaxweyne Laftagareen. Dabayaaqada sanadkan 2023 ayuu qorsho u ahaa in arrinta doorashada la qabto. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Laftagareen ayaa isna wada wadahadallo uu la yeelanayo dhinacyo u arko inay saacidi karaan sii joogitaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu kulamo la qaatay madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Si kastaba, doorashada marka laga soo tago Koonfur Galbeed waxaa ka taagan xaalad dhanka amniga ah, maadaama ay inta badan goodoomiyeen xubnaha kooxda Al-Shabaab. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.